Walaal shacab ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kusoo dhoweeyey musharax xildhibaan Axmed Cali Xareed oo u sharaxan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxa ayaa waxa uu soo gaaray caasimadda Puntland ee Garowe. Qaar ka mid a shacabkii isugu soo baxay soo dhoweynta musharaxa ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhoweyna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan joognaa airboortka Garoowe. Waxaan isugu soo baxnay haddaanu nahay reer Puntland, hooyooyinkii, hablihii, culummadii, maxaan kula ciidamadii, ardaydii, dhammaan waxaan halkaan isugu soo baxnay soo dhoweynta xildhibaanka golaha shacabka aqalka hoose Axmed Cali Faarax ama Axmed Cali Xareed hadda si loo yaqaano. Waxaanu leenahay xildhibaana soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waddankaagii baa timid aad ku dhalatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay soo dhawow. Haddaan waxaan ku idhahdaa aan sii hagaajiyo, war maanta waa maalin waynoon la kala maqnayn, maqsuud lagu yahay inaad Soomaali maamushaa. Mudane xildhibaan, mahaddaas Allah iskale.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan muxuu ahaa Axmed Cali Xareed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed una tartamaya aqalka hoose. Xildhibaanka waxaan u rajaynaynaa muxuu ahaa in waddankiisa iyo dalkiisa muxuu ahaa uu anfaco.
Magacaygu waa Faadumo Jaamac Maxamed. Waxaan ku suganahay Generaal Maxamed Abshir Airport Garowe. Waxaan halkan soo dhaweynaynaa Axmed Cali Xareed. Waa maalintii ugu horreysay oo aan soo dhaweyn ka qayb galo. Wax kalena maahana uga qayb geli waayey. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa nin dhalinyaro ah, nin dalka iyo dadkaba ay u baahan yihiin, nin wax badan u qaban kara dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Axmed soo dhawow, waxaan ku sugaya shacabkaagii, waxaa ku sugaya dhalinyaradii reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan baa ku sugaysa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo weji wanaagsan baa kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow Garowe, ku soo dhawow dhammaan dadkuu heelan. Marka waxaan leeyahay maanta waxaanu halkaas aanu bacadka u taaganahay qorraxda waa soo dhaweyntaada.
Ugu dambeyntii waxaa shacabkii soo dhoweeyey la hadlay musharax xildhibaan Axmed Cali Xareed oo kaga mahad celiyey soo dhoweynta ay halkan ugu sameeyeen shacabka magaalada Garowe, isagoo sheegay inuu kulamo la qaadan doono shacabka caasimadda.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay safar dheer kadib inaan imid dalkaygii hooyo, dadkaygii inaan u imid. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta milgaha iyo maqaamka sare leh ee aad ii samayseen. Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan mar kastaahi aan bogaadinayaa cadceedda, milicda, qorraxda aad u soo baxdeen si aad u soo dhowaysaan walaalkiin. Waan bogaadinayaa. Jazaakum allahu khayr, Allah idin sharfo in shaa allahu tacaalaa. Aamiin, aamiin. Waan idiin imid, wakhti badan baan yeelan doonnaa, kulamo badan baan qaadan doonnaa, waan idinla joogaa. Saan walaalayaal horay u shaaciyey, waxaan ahay musharax u taagan aqalka hoose ee doorasho deegaankeedu uu yahay gobolkan aan joogno ee Nugaal, insha allahu tacaalaa. Waxaana rajaynayaa cid allaale iyo ciddii ku shuqul leh deegaanka iyo madaxda, isimada, odayaasha, dhammaan cid allaale iyo ciddii maqaamkeeda leh waan kala xaali doonaa, waana u tegi doonaa. Shaqadina shaacin bay ahayd tii hore, insha allahu shaqadii hadda ayay bilaaban doontaa. Guul iyo gobonnimo ayaa idiin rajaynayaa.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, warbaahinta Dalsan, Garowe.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.